Qodobka afraad, daacadnimo. Rukumada ay guryaheennu ku taagan yihiin daacadnimo iyo kalsooni aan innaba ayna la soconin wax khayaano ah. Ma og tihiin khayaanadu? Ma og tihiin runta waxa loo yaqaano, ammaanta waxa loo yaqaano, ixtiraamka waxa loo yaqaano, dhoolla caddaynta waxa loo yaqaano, hadiyadda waxa loo yaqaano? Haya, kullu daalika waa arrimo ka turjumaya daacadnimada labada isqabta. Labada isqabta waa inay daacad isu noqdaan, noloshooda waa inay daacad isu noqdaan, kelimaday ku wada hadlayaan waa inay daacad iskugu noqdaan, ficilka ka dhexeeya waa inay daacad iskugu noqdaan, dhaqaalaha iyo waxbixinta waa inay daacad iskugu noqdaan. Khayaanadu guri kuma dhismo, isdabamarintu guri kuma dhismo. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Alsaraaxatu raaxa, warka oo la caddeeyaa waa raaxo. Khayaano guri kuma taagnaan karo, gabadha xaggeeda iyo ninka xaggiisa intaba. Idan qodobkeenna afraad oo guryaheennu ay ku taagan yihiin waa runta, waa daacadnimada, waa caddaaladda, waa garsoorka, waa qalbi furnaanta, waa muusoodka, waa qosolka iyo waxa lamidka ah. Waxaa la yidhahdaa daacadnimo. Aniga daacad baan ku ahay ee daacad ma ii tahay? Aniga khayaano kuguluma nooli ee adiguna khayaanada iga ilaali. Waxaad igu aragtabaa iga dhaba, waxaan kugula dhaqmayaana iga run ah. Qalbigayga iyo ficilkaygu way iswaafaqsan yihiin. Waana qodobka afraado, waa qodob haali ah oo muhiim ah oo aad iyo aad u cajaa'ib badan weeyaan. Amaa qodobka shanaad, wadatashiga iyo wax wada qabsiga, waa rugni muhiim ah wey.